Rabaa.
Waxaan kugu yeeray inaan waxyaaba badan ku fahamsiiyo.
Kow.
Qof hadduu dukumentigaaga hayo, horta waxba kaama qaadi karo.
Kow.
Sidiisaba haddaad maqasho hebel hebelaa baasaboorkayga haya, wax uu kaa qaadi kara malgaalada indhaha buluugga lahaa baasboorradana siisay, deganaashahana siisay, sharci iyo xeer iyo kala dambaynay leeyihiin. Qof iska xanaaqsan oo adiga xasid kugu ah. Okay, haddii aan shakisana, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo oo meel fagaara ah intaan balan qabsanno aan ku bixiyo xaalmarin iyo magdhow.
Okay, Daahirow, ma hadli karaa aniga? Aamus inaad itiraado oo aan cabursanaado inaad hadlaa rabaan soo
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Okay, maalin maalmaha kamida adiga iyo Ubax oo iswata ma ii timaadeen?
Haa.
Anigu gadaashaada inta maray miyaan wax adiga aan necebta aan weligay sameeyey?
Maya.
Okay, waa ogtaa baraha bulshada waxaa ka dhacaya. Hal maalin ma la igu hayaa mase ma la keeni karaa anoo madax Habargidira ka dhaansaday?
Maya.
Ma la keeni karaa inaan adiga meel cadowgaagu saaran yahay inta tegay aan ifantuba raac yar ka sameeyey?
Maya.
Sabab waxa reasonka ah, anoo gabar yar ah oo walaashaa ah oo aad ogta xaaladayda, single mother daalan ah oo ilmo yaroo ogoona oo welibana aad ogta wiil yar intaan soo dhamaysto la harjaday meel qurbaa inta geeya ku biilaya, kuwa yaroo ogoona biilaya, masaakiin yaroo single motherna ah, waxa sharcigayga iyo noloshayda aad u qaadatay oo aad ka dan lahaydeen lacagan kuu soo diraa, Daahirow, maxay ahayd?
Haye, waaya, anaa ku sheegay.
Sug aan dhammeeyo, Daahir, ma dhammayn.
Haye.
Midda kalena, markaad wiig iga maqneedna waad igu soo laabatay, waxaa tiri lacagta waa igu soo laabatay.
Dhamayso.
Waxa dantaas laga lahaa kabacdina aad igu tiri adoo cusub iigu yeera Hani Cawil agdaga ah iigu dhawaaqday, maxay ahayd oo aad ka lahayd oo cabsi igelisa aan iri maxaa dhacay? Waxa laga leeyahay dantaan laga leeyahay, welibana intaan sheekada si fiican u bilaabanay aan welibana waxaad u socoteen intaan iloobay, adiguna aa ilowday, ee gabadhii walaashay marna eedaday ahayd ay tiri kaarka bixi, danta aan meeshan aan kugu soo qabto Daahirna waa tane, bixi howlahayga. Kowna aad ka bilowday kombyuutarkiiaan ku jiraa, bixi haniyey, waxaa layga rabaa kow adareyskaaga, si anigu qof adiga kaa shaki qaba ama aad maarata kusoo duusha ma aana ahayn. Sharcigaygii, adareyskaygii, dhalashadaydii intaba aad u qaadatay, afkana aada wax iga marine. Kabacdina wiig laba wiig markaad joogtana qolkii Daahir intaad tagtay, Xasan Jees tagtay, aad ku tiri 5,000 ayaan siinayaa Hani. Ulujeedkaad kala heed ii sheeg walaalo, calooshaydu waa fiyoobaabe, se waxba kuuma qabee. Muudkana waa galay, gabar Hawiyaa iyo Nataashaana waa saarantaa, kiiskaygana waa qaadi karaan, muudkana waa galay. Qalbigayga inuu ficnadaa la rabaa, Daahir, ma ogtaa?
Way cosabay. Horta kow, waxaan kugu dhaaranaa inaan weligay qof dukumentigaaga siin.
Kow.
Labo, waxaan kugu dhaaranaa inaan lacag kuu soo diray oo aan kala fahmi waayey ruudkii iyo wixii fahmi waayey oo lacagta igu soo laabatay.
Labo.
Lacagtay badnaa, laakiin lacag aan kuu soo diray oo weliba tijaabo ahayd waa ii shaqo weyse. Kadib Faadumiina fanaanada ku tijaabiyey, way ii shaqaysa akoonkeeda. Haddaarta caddayntii bruufki hadda waa hayaa, waa maanta waa soo dejiyey akoonkay moonsaan ka soo dejiyey, intaan soo dhigi karaa waa kow. Laakiin waa qayili jiray.
Waxbaa iskaa damre.
Waa qayili jira haa. Sida hadda aan isu xilqaami isuma xilqaami jirin markaan qof iska marqaansana ahaa, waa waxbaa iska kay dabamaray. Markii dambena adi waa xanaaqday. Wax kale oo cunfiya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan ku jirin, inaan lai kaa adeegsan karin mataqaanin. Aniga qof laima adeegsan karo. Midda kaleeto, qof kasta hadda ani baasboorka in soo saaro, qof bini aadam wax kaa bedeli karta male ilaa ma adiga aqaad gasho mooye.
Waa ogahay, laakiin anigu waxaan isku rajiis karay ma sheegi karaa, Daahir?
Maxaa isku
Adigu danta maaday kaa soo go'day inaad aniga ii gaddo baabuur?
Aniga igama soo go'in.
Laakiin gabadhay ka soo go'day.
Haa, anaad iga soo go'day hawaanta aan soo dhigi lahay.
Anigu inta kasoo baabuurka ii Okay, waxaan kaa rabaa ulujeedka aad kala haydeen baabuurka inaad ii iibideen oo aniga laygu soo gumi, Daahiro, maxay iga jaahil bixis? Anigu walaashaan ahay se anigu
Qofkii keentay, qorshaha keentay aa weydiihi. Ani maana ogahay, ani iska qayilsan, waa soo wacay.
Baabuuraa laguga hadlay, anigu wadagood waa laysoo qabta, Daahir.
Aniga inaa iska aamusnaa mi arkaysa horta?
Haa, oo warka shamee intaan xataa wixii ilowna oon iska bixi shaqo aadi rabay ay tiri hadal bixi, maxaa la yidhaha, danta u soo wacatay.
Aniga ma ogeynba, fiiri, aniga fiiri.
Yuusuf Xasan.
Waa iska aamusnaa, waxaas si fiican ma fahamsanin, waa iska kiin ixtiraama maahan, waa iska qayilsanaay.
Wax laakiin xiqdiya ee gabadhan cusub gaabaa Wax xiqdiyaad u socoteen lama arkay, waa iska kay tirahdeen warka.
Wallaahi bila tala ani ma oga, qof kale ma oga, qalbigiisa kuma jira, laakiin aniga xaggayga wallahi xaqdi ma jirin, sababtoo ah 500 oo pound aan kusoo tijaabshay marka hore, waa xasuustaa. Waxay igu jirtay 720 pound aa igu jirtay, 500 oo kamid aan kugu soo tijaabiyey si haddaa hesho aan lacagta kale intaan ugu wareejiyey bangiga, kadibna waa iska mashquulay 100 howlood.
Laakiin wax dhibaataa mayna ku socon, saas hadda u fahmay.
Maya, Wallahi waxa ku socon, wallahi waxa ku socon.
Ah, okay, waa marka waa qancay anigu. Laakiin baarooyo xoog laan isku dhuftay waqtan lacagtii xataa waxa
Midda kale, midda kale taagan ku sheegay, ani weliga ku sheegay waxaa habre ila dagaali jira oo dhan ma xasuustaa hadda kahor markii oo lacagta lagu lahaa korontadii wax lagu lahay oo milyan kuu aruuriya, ma xasuustaa? Oo alisee cusub u sharfi karaa Daahir Calasow, waxa dhan oo aan naagahan shanta u bixiyey iyo wax dhan lii caayi jiray oo la ii daba joogay oo naagtan Raxme iyo aan ku dagaalnay. Ha saad waxaasay ahayd lacagtaas aan waagi kuu kabay ay ahayd dartaa wey dagaalkii dekanada meesha lagaga qaaday.
Ha, haddanu meesheedan ka soo baxay waad ogeed, wax walba waa buufiyey, adduunka o dhan waa buufiyey, wixii aagaaga soo maro o dhan waatan cagta saara.
Laakiin wallaahi inaan adiga dartaa marka dambena haddana waxaa iigu xigtay gabadhii Caraweel, ma xasuustaa Caraweelo oo Habaraawo ahayd, Saleebaan ahayd?
Ha. Salmaanka ahayd, ha, waa ogaa.
Caraweelna waa laga sii qarxa naag Saleebaan, aryaa naagta Saleebaanka xuu meesha soo saartay, aryaa annagaa la soo dhimano la soo halganay, aryaa ilin kooriska anigana waa iska qayibsanay.
Daahirow, marka waxaan rabaa, waxaa le markhaati madoonta intii gabar kula socotay, gabadha hal maalina gees ah u leexan oo weli kaa soo horjeesan ma aha masamiihi oo saa weli kuu daba taagan. Dadna waa dad hunguri kugu wato oo maal ma ku siiya kuu daba socday. Gabarna waa gabar qadiyad ee Habargedir ay ka go'ontaa ma aha maanta, Daahirow, oo musuq maasuq aan aqoonin gabdhaha Habargedir aa wadatay.
Gabdhaha Cayr, gabdhaha Cayr.
Haa, gabdhaha Cayr.
Adiga kow dheh. Adiga kow dheh.
Kow.
Gabar la yidhaahdo Suhuur yaad ma taqaanaa oo cabsiya waxsan leeyahay?
Haa, laakiin Daahir, waxaan ku helay abtigaa lax miyaan helay moogta aan war ku siiyo reexa iyow ah.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa oo tallaa walaashay eedaday qabshow qabaa.
Caanadaa joogto oo Cabdullaahi Salaada joogo oo waa buuxaane.
Waa isoo wacay reer asalkiiyaan helay, sax, haye.
Fiiri, Suhuur ma taqaan gabadha Suhuur?
Tahuur waa aqaanaa, haa, Xabiibo.
Weligay nolosheeda naag lamida ma aragay adiga.
Sax, waa gabar fiican waa.
Weligay qof lamid ah Suhuur gabadhaada asal dhaladna waa i hilisa daa ilaah ka baqaayo.
Waan ogeed qolkan waa tii layga turiyeeyey, aniga adigu waa isla soconaa, Daahiro, weligay.
Asal dhalad adiga Suhuur waa i hilisay haddaa ilaahay ka baqayo si oo kal iyo laaba. Waxaan kaloon weligay ilooben oo ii hilisay, gabadh ma jirtaa oo Cayra oo degan Jarmalka oo hooyo sacta maxaa u qornaa
Haa, waa waxaa gabadha la yiraahdo Maryan oo la yiraahdo Luumaanta hadda la baxda.
Gabadhaas magaca u qoraa jira, sheeg magaca u qoraa jira.
Waxaa u qornaa jirtay waa Maryan, Maryana la yirahdaa. Luumaanta hadda la baxda waa Luumaanta sacadaa dhalay.
Gabadhaas ceyrka Qof lamid ah oo dhiigga badan, oo dhiigga badan. War gabadhaas
Waa yaban dhowr kace, haa, waa sax.
Ma yaba dhowr kaca ma soo cabsiye?
Maya, waa yaban dhowr kace. Luumaanta Hadda wadataa Jarmalka jid wiilka eelayga, ninka eelayga qaba ee dhihi jirtay olola meer ku leeya dhihi jirtay.
Jarmalka degan. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Goosha Hiiroole, Goosha Hiiroole ka hadlaaniyo.
Goosha Hiroole, haa, Goosha Hiroole waa sacad ayadana sacadaa dhalay, haa, okay.
Goosha Hiiroole ka hadlaaniyo. Wax lamida Goosha Hiiroole ma jirtaba.
Lama arag baryahan, laakiin iyo meel ma aqaano baryahan.
Ma aqaana meel aada Goosha Hiiroole adiga. Isug, isug. Indhakuushii way hiileen, laakiin waa leeday ahayd, laakiin marka hore Xabiibo ama Suhuur asal dhalad naagta la yidhaahdo Cosab weligood hunguriga lama hadle, weligood wax hunguriga lama hadle Goosha Hiiroole weligeed
Ifan Daahir waxaa taa u caddee hadda ugu dambaysa markaan holdheyda ku jiro waa isoo wacda aniga, waxaa tiri hani ku xaal mariya, lacag ku siiyaa.
Ah, waa diiday.
Waxaan kurmaya ma rabo. Because aniga hunguri ma aha waxaan kugu wato, waa ogta Daahirow. Ninka Hawiye maaragtay halkaa u jooga.
Weligii gabdhahaas, gabdhaha oo Saleebaanna, gabdhaha Saleebaanna, gabadha la yidhaahdo Soomaalinimo.
Boqorad waay.
Haysa.
Maasha Allah.
Soomaalinimo, Saciimo.
Labo.
Labadooda gabadha ka qaalisan idin sheegaa. Soomaalinimo iyo Saciimo gabadha kasii qaalisan idin sheegaa oo aan la mari karin oo maalintii aan aniga bartay ilaa hadda micnaha aan la bedeli karin ma idin sheegaa?
Deganaa.
Maya. Bal soo qora aan arkay. Gabar waxaa jirto hogaamisan rasmi ah, dadkana ay fahmin. Haa, qofaas soo qorayso.
Faatuush.
Nafisaa la dhahaa, Nafisa maaho.
Nafiso. Waa ilooba, ha walla, waa ilooba, waa ilooba.
Nafisa la Qof lamid ah maba jirtaba. Fiiri, aayar bay u qoslaysaa. Daahir Cali Subax.
Hawshaday wataa, waa saas.
Maba layga hadli karaba. Haddii aniga layga hadlo, haddiiba aniga layga hadlo, qoftaas dhimashay ka xigtaaba.
Laakiin sida kaliya laab qofka kuu taageero mataqaan, Daahiro, gabdhahaasoo dhan.
Ii sheeg.
Wallaahi waa degan, magacii dhan oo aabbay kugu qoratay yaa ka wanaagsan gabadhaas.
Haa, degan haa. Degan haa. Degan haa.
Degan gabar fiican waa wallaahi.
Degan waa fighter. Shalay dhibaato dhigtay, maanta laga dacwanayo, shalay dadka baabi'is.
Wallaahi.
Madaxa ka garaacday, wallaahi bilaa tallah. Inta qof meeg inta soo hor fariista la qaadan karta male, waa cadaab.
Waa Saas waaye, haa, waa jafaysaa. Waa gabadha weligay aana isku dhicin hadal xun iyo hadal sumaana iskugu dhicin gabadhaas.
Haa. Waa ree Cabdi, waa ree Cabdisiyaad moogta, waa ree Cabdisiyaad.
Haa, ma baqa, ma indhaha xataa ma birqsadaa indhahooda maarta iyakoo soo galaya soo galaya.
Waa Familkeyga, ree Cabdisiyaad soo ree Cabdisiyaad waa familka Sheekh Salaax Ciise waay, waa familkeyga. Daahir Salaax Ciise waa familkeyga wey, waa familna meel kana.
Ah, maasha Allah. Mar hadday qof taageeraan saas waaye. Anigu qofkaan raaco khalaas, qof isoo jeedi kara male.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Nafiso, Soomaalinimo iyo Saciimo waa meel ku dheg, saas u jeedaa, wax fuji kara la xitaa day saan ismaa, saan maa, saan maa Soomaalinimo, waraa Soomaalinimo waa sodoh soo moogid.
Sax.
Nin baa caayay hadda ka hor, akhlaaq darada oo kula hadlay oo dadkeeda ku yidhi oo ilmaheeda ku yidhi mali kartid. Hal maalin isma bedelin, hal maalin ih male, ih male, ih malaha. Saas Saciimo xaggaa laga soo maray oo xaggaa laga soo maray oo lacagaan ku siinaa la yidhi.
Sawirka dejiyaa laleeyahay, deji maaha ay ku haydaa.
Sawirka deji.
Maasha Allah.
Yeeli mayso. Waa hayaa meel ku dhigata, waa salaamaanka asalkaa meel iskaga dhigtay. Gowsa isku dhashtay ka fogaada boqorka.
Ah, dhunkada boqorka macalaa shaydaan ku yaala.
Marka halkaana ku kala barta dadku i fiican. Dad waxaa jira hadda aan nafteeda ku aamini karin, dad aan aamini karin, dadku waa kala bartay, waa aqaan, waa kala
Daahir, dadaa hunguri kugu dilaayo, hunguri ma fahanti. War ana hadda hadda la Daahir, alxamdulilah irada dadka walaalkaa hunguri kuma dilo, wallaahi bilaahi talaa.
Walaali.
Dadna hunguriya kugu
Laakiin hadda ka hor ka waran adoo jalbaab xun qabto, naaga jalbaaba qabto, markaa hor yimaadeen aad ka baxsatay.
Magaalada ii soo gashay muudan gala.
Cusube, cusube, waxaa ku salaamaya yar la yidhaha Harag Shabeel oo giftar weyn ahaan jiray.
Laa ilaaha ila Allah.
Salaam yidhaa.
Ninkaas rag wey.
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Harag Shabeelaa maanta gelaa. Hadda ka hore waxaa jiray fahan daar korka goosayaa ninkii asaga ahaa oo wuxuu yiri waa kaafura, waa iraac. Markuu iraaca groupkii gal, wax ka dhig badan lama arko, moogtaa. Bes markaasuu meeg la qaatay. Markuu meeg la qaatay soo u caynayey, aan waxaa iri taleefonkan ka day, waa u adkaysan waay, moogta, wax meesha ka socdo, moogtaa. Ase waxaan usoo galay yidhi eeyow, eeygu dhalay, hadday naagtaadu ii siigaynay, isagoo hadda waa iga celaa, moogta, ninkuu rabo inoo ka furto, moogta. Waryaa, naagtaa anaa qaba, waryaa ma qabtid, waryaa kanad, isagoo leh. Marka ninkaas libax libax dhalo waay. Markaasuu intuu igu soo socdo, waryaa anaa caynayda, maxay caynaysa?
Horta wiilaa jira haliila ninkaas Lacag inaad siiyaan rabaa. Wiil waxaa jiray leeyahay Cayr Boy, ma aqaano qolo uu cayr ka ahaa ninkaasi telefonkiisa.
Waa Cayr Boy, waxa waaye Cayr Boy waa ilmo adeero, waa Cayr Boy.
Wallahi ninkaas waxaan rabaa in lacag fiican siiyo, wallahi bigu shuba ninkaas.
Laakiin in adeero baryahan lama arka horta, xagee galeen ayaa leeyahay lacagaha
Xilli TikToka aan ku cusbaa oo wuxuu ii diri jiray rokodka baa la dhihi jiray rokodka.
Haa, boqor waaye ninkaasu.
Waagaas rokodka qofka loo diro madax buu ahaa intuu ii yimaado. Haa. Oo ii
Ayaalihii dhan TikTok waba ka bixin badaahiro, ay dhoon wax ka qaldan. War soo laabta hadda. Mase meesha yaa shiiday Amerika magaaja ka dhacday.
Xitaa wiilka ninkaan xitaa ninkaas dagaal jirnay, nin raga u ahaa, ninkaas dagaal jirnay waa xoogaa wuu fuduya maahane, fuduya ku jira maaha, nin raga u ahaa oo la dhihi jiray profiler. Wallahi nin raga u ahaa. Nin wuxuu ahaa hiil.
Haa, waa Saleymaan asagana wiilkaas, maasha Allah wey.
Haa, Hiilow lahaa, laakiin xoogaa dhabaq dhabaquu ila yimid iyo inuu wuxuu i maleeyay dadkeena oo libaaxay waxaa lagu hogaamiyay. Anigana waxaas ma yeela dee, ma waxaas ani ma yeela.
Haa, mayer nimanka Abargadur walaalo waayo, waa isdagaali karaan, Daahiro, waa dad walaalo ah.
Laakiin nin fiican uu ahaa oo dhiigle wallahi.
Xarag Shabeel iyo nin kaloo kale waxaa jira asagana oo wiilka kale oo ina Cartan Sheekh Doon, waa taqaani. Gorgor Filler isaguna waa
Gorgor, ha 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 ha.
Waa ka baxeen, laakiin TikTok nimanka reer qurbac waa soo laabtaan.
Kaas waa isoo wacay ayaa dhexdaasa. Kaas ma la hadlo, waxaan kaas aanu la hadlin. Aniga gabaraan jeclaa jirto cayra oo leeyahay Darmaanta, mataqaan Darmaanta?
Haa.
Oo reer Qurbaca.
Darmaan. Haa, waa ilma adeero asagay Darmaan, haa.
Ah, Darmaan afaaraheed u galay, saasaan uga qaban telefoon, lama hadlo kaas.
Haa, dhex waa la dhexdhexaadiyaa, Daahirow, dhexdhexaadi.
Maya, ma raba, ma raba aniga Darmaanta. Wallaahi wabillahi watallaa, Darmaanta meesha ku dhimataan ku dhimana. Darmaanta inaana ka leexan ilaahay ogi, inaan la dhihi karin nin niile, ninka nin niile waa madaxde, nin niile maxaa u qabtaa qof iska caadiyaha? Nin niile waa ninka aanan weligii
Cabdi Daahir saaxiibaatiin miya marka Axmed Tarabi?
Axmed Tarabi gob wey. Axmed Tarabi iyo Niin Niile iyo cayrka ku sheegayaa jinka cayr iyo ninka la jinka cayr iyo Niin Niile iyo waa la isbartay inta la diraay. Ninka la yidhaahdo yarkaas oo cayr boy iyo waa isbarnaa ragga cayrka ah ee la qaato ee hilka leh. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa.
Oo faqashiniga marka adigu saaxiib ma tidiin miya olol iyo?
Maya, ol waa fiican yahay, hil waa leeyahay. Eje hol xataa waa nin gob ah. Eje hol xataa nin fiican wey, laakiin Waxaad qaataa Nin Niile, cayr boy, jinka cayr, Axmed Tarabi, allahuma mustacaan, yaa kale qof kale aqiri qof Kale.
Ah, eje holac sax. Maya. Tirada Axmed Tarabi ka bilow, tirada Axmed Tarabi ka bilow. Kuwa kale hoos gey.
Axmed Tarabi nin fiican wey. Axmed Tarabi nin fiican wey.
Ah, maasha Allah wey. Ha aye, gabadhnimada ay qaadee ku soco.
Ragga Saleebaan ninkii ii hiliyaan ku sheega Saleebaanka.
Ah, sax.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay.
Haye.
Maanta waa sheega, ogow.
Sheeg.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay. Ninna waa Reexirsi.
Kow.
Ninna waa Abubakar.
Kan reexirsi magaciisa?
Nin saddexaad oo khatar ahaa jiro oo dadka aysan aad u aqoon, laakiin mucjiso ah oo daba iyo dacal isku xirxiray, wax badan oo sir ah macnaha isku xirxiray. Ninkaas reer Warsame waa inaan sheega, magaciisa ma rabo, laakiin labadan kale ee laysku hubo waxaa la kala yidhaahdaa Axmed Fayley iyo Cabdiraxmaan Geedi.
Cabdiraxmaan Geedi.
Haa, reer Sweden waa Axmed Cabdiraxmaan Geedi, Abubakar waay.
Ah, okay.
Kan kalena waxaa la dhahaa Axmed Fayley, reer Maraykanka waay. Waa
Laakiin Axmed, cunug Axmed la yirahdo ku taageeraan ogaanay, Axmed something wata.
Axmed Fayley la Axmed Fayley yaa la
Axmed Feele, haa, okay, haddaa fahmay.
Waa ninkii libaaxyadii u garaaci jiray oo ani daaharyara u yaqaana, annaga ciyaal xamaraan wada ahayn, ma fahamti? Reer Xirsi waayo, ma fahamti? Reer Xirsi waayo.
Waxaa la iisoo qoraa, mataqaanaa, wixii nin giftar TikToka joogi jiray Daahira luuqa ugu wada jiraan, waxaasa la iisoo qorayaa.
Waa beentada, fiir, sheek ku sheega.
Meel Hadda hadday Daarood hadda dagaal uu ku bilaabo oo ku qaadayaan, isku meelay kasoo jeesanayaan.
Sheekan ku sheega. Ma taqaanaa Saleebaanku waa wada laandheeray, laakiin nimanka Saleebaan u laandheeras ma taqaanaa?
Ani ma kala aqaan, farxay dashaban bisaan kor ugu qaan.
Nimanka magaca Saleebaan u dhintay ee 30,000 oo wiil oo Saleebaana, 30,000 oo wiil ee uga dhimata magaca Saleebaan uga difaaca, ma taqaanaa? Reer Xirsi waay. 30,000 oo wiil a ka dhimata ayagoo dagaal ku jira oo magaca.
Waa geesiyada maryaa marka Saleemaanka geesiyaashooda miya?
Reer Xirsi, reer Cali Maxamed kaliya inay wax dilaan la dilo ay nool yihiinba reer Cali.
Maraykan Ruushaan maqlay, Maraykan Ruush marka ma ayakaa ama soo qolo kale?
Waxaa soo labeeya reer Muuse. Nimanka soo labeeya reer Muuse waa macnaha furmaha dagaalka Siyaad Barre.
Ah, okay.
Xirsi Ruusha la dhahaa ayaka, waa Xirsi Ruush haddaa maqasho.
Wallaahi yaa ku
Xirsi Ruushka ma ayakaa? Okay, Maraykanaan moodaa inay dhahayeen.
Qofka Saleebaanka ah ee reer Xirsiga maarag Qofka Saleebaanka ee reer Xirsiga mujeedaa mabku musuq maasuqaayo.
Maraykana waa jiraa.
Ah, okay.
Maba waxbaa wada cunaysaan, waa saaxiibaysaan, waa wada soconaysaan. Malaha waa fiiri intaad muddo dagaal ku jiray, weligey intaan dagaal ku jiray hal qof oo reer Xirsi ah oo ma arag wax yar oo khiyaana igu samaynaa ma arag. Hal qof oo
Ibikar Ibikar Gado mid kale leeyahay yuu yahay markaas oo Ibikar Gado.
Ikargada waxaa waaya Gurceel.
Hadda hoos laygu soo qoraa, acuudu billahi.
War waxaas way ogtahay, showay ku gaartay inay ku weydiiso.
Waa laysoo diray, waa laysoo diray. Wiil gadaan u aqaanaa, wiil gadaan u aqaanaa kaas. Fiiri, hadda hoos laygu soo qoraya, moogta waa yaabanaha, weydiiyaa la yidhi. Ya waa taqaana shaata nashaata, ani ninkaas magaca loo bixinaa naasta waxa u aqaanaa wiil gadaa u aqaan oo maanta xagga u aadaan.
Iikarna asaa la dhahaa, iikar, iikarna asaa la dhahaa. Hadda dhow meeshaanu jooge.
Oo maanta jaanis uu isii aan kusoo qabsada, awal nafta ugu dhibi jiray oo qolka layma ogolayne.
Daardin waa kana, daardin waa kana. Xale waxaan ku dhigo la yaab, la yaab le.
Maqnaadee naga daa Gurceel awalba dhiblo waa.
Daardiin wixii helay waa ku soo wacna daardiiniyow Abubakar.
Cabdulla Cali Sow. Habar cusbay waa ku salaamay.
Dhigta quraan akhriska khamiiska dhigta haye.
Oo World Cup oo dhexdhexaadiyo ciyaaraha adduunka, Dairow. Marka ninkan Cumar Cartan, hambalyo, hambalyo saaxiib, hor u soco. Taariikh cusub oo cajiib ah ayaa dhigtay.
Wallah.
Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan u dhalinyar Soomaali dhan baan u hambalyaynayaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu hambalyaynayaa guushiisa. Marka laga hadlayo taariikhaha dunida oo dhan ayaa waxaa astaan u nahay, haddaan nahay dadka u dhashay beesha Sacad Siciid ama GSS, waxaynu u nahay astaan. Kalama jeedna qabyaalad, laakiin waa bitacarafu inaan isku baranno. Laga soo bilaabo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo xorriyadda Soomaaliya keenay, waxaynu ahayn international anchor, agtarada siyaasadda, fanka iyo sportiska ee caalamkaan ahayn, agtarada gaashaandhigga iyo dagaalka ee caalamkaan ahayn. Waa historical. Marka loo fiiriyo filimka Black Hawk Down ee laga sameeyey Jalaal Maxamed Faarax Caydiid ee loogu magac daray Lion of Africa, geesiga Africa loogu magac daray. Marka la fiiriyo buugga qaamuuska Qaramada Midoobay ee laga qoray Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Xaaji Faarax Ali Cumar iyo Cali Shide Cabdi, halgankii u galeen Soomaaliya noqoto dal madax bannaan oo xura oo dowlad leh. Marka la fiiriyo diiwaanka iyo sheekooyinka laga qoray buugaagta ku saabsan mataqaanaa dib u dhalaashaha Soomaaliya iyo xorriyaddeeda ee dowladdii Gofeera Sacad Siciid ama GS ee lagu qoray baabuurta ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ra'iisul wasaare ka ahaa. Marka la fiiriyo halgankii ay mataqaanaa la galay ee loo galay xorriyadda ee Soomaaliya laga badbaadiyey ee dowladii ku soo duulay, waxa weeye historical oo waxaan ahayn oo mucjiso ah. Marka la fiiriyo dagaalkii Goday iyo Jigjiga iyo meesha Dirdhabe oo ay kala hogaaminayeen Jalaal Caydiid, Jalaal Abuukar Aftooje iyo Jalaal Caare, saddexdu waxaan ahayn astaan aan la iloobi doonin oo Etoobiya taariikhda lagu qoray. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah World Cupka adduunka ee maanta referee-ga looga dhigay Cumar Cartan, in shalana Kaynaa Cabdi Warsame Takar looga dhigo oo ah nin reer Nimcaalaha, maanta nin reer Jarafa. Waxaa waxyaabaha taxanaha ah ee taariikhaha ee gaarka aan leenahay weeye, ee innagoona magac xumayn adduunka, annagoona dalkeenna magac xumayn, aynu caalamka sumcad u soo hoynayno. Qof kasta oo international ah, ajnabi ah, haddii uu daawado filimka Black Hawk Down, wuxuu ogaanayaa waxa aan nahay. Haddaad akhriso buugga uu qoray Michael Duran, ninka la yidhaahdo duuliyihii la qabtay, buugga uu ka qoray taariikhda Sacad daad akhriso, waxaa ogaanaysaa tan Habargidir iyo tan Sacadba historygooda iyo qiimaha ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu nahay kuwo mar kasta ummadda badbaadiya, waxaynu nahay kuwo mar kasta u dooda, waxaynu nahay kuwo mar kasta cadowga ka ilaaliya, waxaynu nahay kuwo mar kasta ka soo muuqda maslaxyada caalamka oo magaca Soomaaliyeed inagoona ku matalaynin waxyaaba foolxumo ah, ku matela waxyaaba laandheernimo ah. Wuxuu sameeyey Kaynaan, wuxuu sameeyey Cabdulaahi Ciise, wuxuu sameeyey Jalaal Caydiid iyo wuxuu maanta samaynayaba Cumar Cartan waxay tusinaysaa ilmaha noo dhala doono. Waxaan kaloo ii sheegayaa Maraykanka dhan ninka ka orda nin reer Jaraf waay. Wiilka u qaada mar kasta Maraykanku mataqaana orodada marathonka uga qayb gala oo adduunka TV-da caalamka laga sii daayay, nin Sacdo reer Jarafa wey. Saasuu ogaada. Marka hambalyaan leenahay, maaha xumaan inaad ii quuri weyso libintayda. Dabcan marka la joogo social media odaga heestana waa aniga, nin Sacadahaan ah. Saasuu ogaada. Saa u ogaada. Lama rabo inay xasidaan. Halkaa markay joogo hadda qabiilada Soomaaliyeed oo TikToka gabdhaha iyo wiilasha xifaaltamahay waa Sacad iyo Majeerteen, Ogaadeen, Shiiqaal iyo Mareexaan, shantaas qabiil wey. Hadduu jiro qabiil kaleeto oo xifaaltami kara oo halkan joogo, sheega. Dadka xifaaltama, wax quura, wax dira, sadaqada bixiya, majority intaasay u badan yihiin. Marka salaanta ha loo saaro Cumar Cartan, nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo geesi ah oo u soo halgamay oo kaadis u soo cabay in maanta stagekaas uu soo gaaraa tahay. Waxaana ku rajaynaya inaad noqon doonto aakhirka ninka FIFA madaxda ka ah. Waaya Casab, soo dhawow. Casab, soo dhawow.
Daar waa dhowahay, waana salaama Nashtaasha iyo Yaasmiin. Wiilasha kor iyo hoosba waa inta salaama, ma garata?
Haye, kor waa fahan, hoosta maxaa u salaantay?
Hoosta waa loo baahan yahay, ilaa hoos lahaana dhigina. Salaanta hoosay kor inuu ku dhacdo waa.
Hal meel kaliya ma jirto.
May, labadaba ha ku dhacdo.
Yaasmiin, arrinta waa adkaysan kartaa.
Ah, because Nabi Aadan iyo Xaawoba hoostays iyo baalkaas maaragta adduunkaaba maana joogan hoos haddaan la salaamina. Fiiri, salaanta waxaan u malaynaya inay si fiican u qaadeen dhammaantood.
Jimcihii hawshaan ugu baatee.
Intee ka dhacda?
Soo qaba kaasa maafiya ama arbaca ka dhigta.
Hadhow dadka baa faataxada u marti, Daahirow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Salaamaya Daari Cabdulla Cali.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Xalay wixii ku hela la yaab leh.
Xalay istaaggaad naga riday.
10 diyaaradood oo
Nataasho, waa salaamaya habreer.
Daahir Diin, Daahir Calasow, boqorka waa ku
Habreer macaan, waan kaa qaada Daahir Diinoo, soo dhawow.
Yasma, walaalakshay, Qooqaani, booska waa idin salaamaya, guys.
Soo dhowow.
Salaam salaamina garaad.
Garaad, soo dhowow, garaad, soo dhowow. Kaasa mafia, soo dhowow.
Awow, waa dhowahay wiilka reer Jalaf. Awow.
Isaaqa qolada, isaaq qolada jecla ma taqaana?
Lander, thank you.
Isaaq qolada jecla ma taqaanin? Isaaqa qolada anigu jecla oo program igu shuban hadday bini'aadamka ilmaha markay yar wax lagu shubaa mogta. Isaaqa nimanka aan ka taageero oo aan u malay inaan wada dhalanay oo kale oo aan jeclaa Garxajisa leedahay waa Ciidagalaha iyo Habar Yoonista. Waa bahalo faqriyey oo iimaan la, haddana ayaga ugu taageeraa qofka Garxajiska.
Daahiro, waxay soo wacay liigooni mogta.
Haye.
Maxaa ina adeerow intaasa TikTok joogay, weligay inta meel fuulay 20 daqiiqa 1 milyan iyo horodhow layguma dhufan. Ninkaan dadka muxuu ku sameeyey? Waxaan ku yidhi ninku waa kaa laa dheeraysan yahay.
Ma liigooni aan isku taagtaagay?
Nin sacad weeyaa kuwadna kurtun baa tahay. Haa, waa maseer, maseer baa dilay.
Oh. Ha.
Daahirow, ii kar libaaxayga waa igala gooyey.
Waxaan rabaa maanta inaad sheegtaan qabiilkii Leemaryaxaan reerka ugu nasabsan sheega. Yaa sheegi kara maanta?
Reer Diine.
Ma reer Diin waa ballaari hoos aada jufada ugu Maryaxaan ugu nasabsan sheega.
Reer Dalal, reer Dalal.
Haye, yaa kaloo qaadanaya sheegi kara?
Reer Kooshi.
Qabiilka gobta ah, gob ah, gabar iyo wiil.
Reer Alla magan, reer Alla magana dadkaas.
Maya, reer Alamaga waa reer Dalale. Adiga Dalal, Diini, ee Siyaad saa u kala xulo, Wagardhac saa u kala xulxulo, reer Siyaad Xuseen Celi Caldheere saa u kala xulo, Dalxa Xasan Axmed saa u kala xulo.
Wixii isku qaldan reer Siyaad, reer Siyaad, reer Siyaad.
Wagardhacna waa wagardhaca ugu fiican aniga qiyaasteyda reerayaashee.
Haye, Daahir Diini, ma qiyaasi kartaa qabiilka Maryaxaan ugu gobsan ma taqaanaa?
Maxaa anaga marka waxaa noo gelina dhiiqdaa noo gelina Mareexaan waa Mareexaana, Daahiro.
Ta waxaa ugu gabsan uu galeerka dhashay, galeerka giftarka awowahey wiilkaas ciddiis waa cid fiican oo macna u bixiyo.
Mareexaan is Mareexaan.
Haddaba idiin sheegayo.
Hadda adi maamuud gashid.
Qabiil dowlad ah, qabiil dowlad ah oo qarnimo aaminsan oo Soomaalinimo aaminsan oo gob ah waa reer Kooshi. Waxaan kale waa iska faraq faraq iyo baraqbaraq. Nimankaas niman oo aaminsan waaye Soomaalinimo iyo gobonnimo oo wada noolaashay, saaxiibtinimo iyo waxa niman aaminsan waaye.
Kuwee waayene?
Reer Kooshi.
Haa, waa kaas reer Kooshi waa.
Waa dowlad caadi ah waayeba, maba ahaba. Waxaan fiiri xumo, ani waxaan necba taqaanaa qabiilada xunoo yuusa annagu waxaas aan ma jecli. Ani waxaan jeclaa qabiilku shan xabbaa lagu dhifanaa, xaniyahaaga fuul noo yuusmo. Ha, waa lagaa dhaasanaa, xaniyahaaga fuule. Ha. Ma jeerteen ma taqaanaa qabiilka ugu laandheersan? Sheega qabiilka Majeerteen ugu laandheersan ee ugu keliya adag, sheega.
Reer Biciidyahan.
Cumar Maxamuud.
Biciidyahan, Biciidyahan gaan nimankaasaa raga, nimankaasaa doo madaxa. Biciidyahan niman madaxa wey. Cumar Maxamuud yaa ugu laandheersan ma taqaanin?
Reer Mahad.
Nimanka Cumar Maxamuud ugu gobsan, ugu codkarsan, ugu dagaalyahansan, ugu laandheersan ma taqaanin? Sheega.
Waxa waaye kuwaanit reer Xirsi, haa, iyo reer Mahadka.
Wallaahi wabilah tala waa reer Qalaf, wallaahi waa reer Qalaf. Qabiil reer Qalaf ku ilbaxnimo ah ma jirtoba. Waa asal niman Gaalkacyo loogu yimid, ilaa waa reer Ciideed, ilaa Wardheer iyo Doolo ay tuban yihiin. Waa niman wada gabya, wada aftahano ah, wada dagaalyahano ah, reer magaal ah wey. Maba ahaba cuno waxaan yuusaaya iyo balaayo ooyisi waxa maaha. Reer Xirsi, reer Mahad markaa aragti waa ooyinu. Qofka reer Mahadka markuu laba kabis dhahdin ooyinu hor ka bilaabaa. Reer Xirsiga waxaad u qabtaa fadlan ooyinta kuugu jirto way kaa dhammaanee dib buuxso.
Macnaha adaa dagaal kula jirta, anaga mastuur nagu ridaysa, naga daaji, naga jooji. No, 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 wallahi bilaa tala kugu faham, stop.
Wallahi dagaal maaha, wallahi ooyin aan ka joog weyn aakhirad xasuusanaysaa marka ay ala sheekaysanayso.
Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahaayo.
Ogaaday makaahil sii daa Daahir.
Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahaayo Cabdi Ciise, nimanka la Cabdi Ciise waa dad fiican wey. Cabdi Ciise oo degan ee Garacad meelahaas degan, niman fiican wey.
Iska fahmaysiin baash reer mahada iyo reerka hadal sheegaya maxaa dagaal kula jira.
Maya walaa fiiri Dhegeyso.
Wallaahi dagaala kula jirtaa, naga dhaaf adeer.
Dhegeyso adiga. Reer Xirsi qof ooyeysa ma wax kala keen.
Reer Xirsi wallaahi.
Male.
Billahi Daahir waa laandheeraa cidda suudka fogow.
Okay, reer Xirsi waxaa ka dhashay Sharma Boy.
Wallahi waa runtii Wallahi reer Qalaf.
Sharma Boy ka dhashay, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan.
Kan legend haddaa ku sheegaa legend waa.
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso. Reer Xirsi waxaa ka dhashay Sharma Boy, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan, waxaa ka dhashay Tigey Jaamac Tigey, waxaa ka dhalatay Niciimo Joker, waxaa ka dhashay yo ah qof kaloo aan ku diri rabay.
Joker ka xishooda Daahir, naga daa.
Isku filan, dhegeyso. Reer Xirsi dhushaa kuwaas wey. Adiga maxaa futo u ruxaysaa? Jooji, si edab u joog qolka.
Yula hadlo aniga.
Fiiri, ree Mahadna waxaa ka dhashay Omar nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka. Ah, hallay qabto, hallay soo xiro. Ah.
Ay kurni helbad inaa qoslaa ku qasbanaa wallaahi hiilo. Muxuu dhahay? Naga bixi qabiilada.
Daahir Cali Waa alibiyet, waa lala socdaa, waa soo galay, waa u jeedaa jooga ilaashanaya.
Hay, sacadkan ayaa ugu laandheereysan ugu gobsan sheeg marka hadda baasha anaga nagu soo wareeganaya.
Sacadka ma siman yihiin majarteenka?
May reer waxaa kala saartay Cumar Maxamuud waa kala saartay mugta ama jirtee kuma dhihin.
Adaa la rabaa, idinkaa la rabaa, ani sacdaana idinkaa la rabaa inaa kala qiimaysa sacadka qolada ugu laandheer.
Maya, Habar Gidir dheh, Habar Gidir.
May habad ma dhahayo sacadku kala qiimeena adiga muud iska gal baas.
Sacad kala saara, idinkaa la rabaa, idinka maxaa leeyahay af malaadin.
Ani may adaa waxaa kala qiimeynaysa hadda adiga sidaa.
Maya, idinkaa la rabaa, ani sacadka ka dhashay, anaa ka dhashay, idinkana qiimeeya.
Aniga may ani qabiil shaqadee maaha Daahir.
Okay, Mursadiyaa ugu laandheersan taqaanaa?
Kuwait, Kuwait wallahi.
Mursada ugu laandheereysanaa.
Haa.
Kuwait yaa u laandheereysan?
Mursada yaa ugu gobsan hadday dhahdo ani cidda ugu jeclaa kuu sheegi kara mursada hilib yaa ugu jeclaa, Hilib Maxamed.
Aniga nimanka leedo Sugey Daguuray Habar Maxamed Hilibi aan ugu jeclaa.
Hilib, thank you, me too.
Wallahi aan ku dhahay raggii qayaanay Wadiile iyo Faarax Garamgaram ay ka dhasheen aan ugu jeclaa.
Wallahi bilaa amba ayaa Amba ayaa ugu jeclaa, yes.
Waxaa soo raaca ayaa samaan u jeclaa.
Acuud acuud bis waxaa rabta ku hadal marka laa ilaaha illa Allah dars.
Maxaa kugu dhacay?
Ana sacadka hadda sheegaa marka waa xishoonaya mugti.
Haye sheeg. Haye sheeg.
Sacadka waxaa ugu jeclaa horta reer Nimcaale.
Kow.
Waxaa soo raaco reer Maxamed.
Haye, saddex saddex jaana saddexaad leedahay.
Saddexa wallaahi waxaa soo raaco reer Jalaf.
Taajara.
Xagee uga tagtay Asma?
Dah, maasha Allah.
Waaye aniga waxaa ugu jeclahay Mursade, Hilibi, Ayaansame iyo Habar Cayno.
Bismillah, landheere iga badan.
Saddexdaas waa madax wey.
Laa bilaa talaa ninka liigoona waxa kuu sameey ma aqaan bilaasha musutuur maalinba ugu gaardisaa ku dhow sheeg.
Abgaal yaa ugu jecesha Abgaal?
Abgaal waxaa ugu jeclahay Waceesle mise si kala saar.
Haye. Waxay kala saar.
Maraxaan yaa ugu jecesha? Maraxaan, Maraxaan, Maraxaan. Daara Maraxaan yaa ugu jecesha? Bilow.
Reer Kooshin aan reer Kooshin ilaa daga boqo.
Warkii shinu dhahadee ee maxaa bilaabay?
Waxaa ugu jeclahay reer Kooshin kow, labo reer Siyaad Xuseen, saddex Wagardhac.
Ree Axmedna ku dar.
Maya, adiga waa dooqaaga.
Daahiro, ceer yaa ugu jecesha? Ceer.
Reer Siyaad Xuseen iyo Wagardhac.
Iyo Saruur.
Saruur haddaa Ilaahay ka boqo waa jecla. Qabiil keliya aan jecla Saruur waayo, oona kala qaaqaadin. Ha.
Daahir Diini soo qabo.
Me too, me too, maasha Allah.
Ha.
Daahiro, Wacbuudhan yaa ugu laandheersan?
Cayr haddaa Ilaahay uga boqo, haddaa Ilaahay subxaana watacaala isaga boqo ka xishoodo.
Yabar dhowr kace.
Saddex qolaa ugu jeclaa Cayr.
Haye.
Saddex qolo oo waxaa jirta biyo kama dhibcaanoon jecla.
Ku soco.
Siyaan horta ugu jeclaa kulli kow, ama xanaaqa ama diida, qabiil aan cabsiya ka jeclaa ma jiro. Ree ayaan le iyo Yaba Dhowr Kacay, saddexdan jecla.
Abgaalkaa sheegayna ii kaada marka Waceesle macalli bilaabo kooma tahay.
Duduble.
Waceesle markaa ka baxo waxaa soo raacay Daa'uud.
Duduble waxaan ugu jeclahay cili waxad same nimanka la yidhaahdo kow, Maxamed Camal iyo Maqal Same, saddexdaa ugu jecla.
Daahiro, raxweynta ku jecesha luuqa lagu soo qoray.
Haddaa Ilaahay ka baqo, Raxaweyn waxaan ugu jeclahay nimanka dego Kismaayo, Jubbooyinka dego, Galadli iyo nimanka la yidhaahdo Leesaan. Horta Leesaan ugu jeclaa kowba. Qabiil aan Leesaanka jeclahay waa Mooryaan, waxma haystaan, waa iska gaajo, laakiin nimankaas aan ugu jeclahay. Adeerkaya ka dhashay Maxaa Ibraahim Xaabsade, adeerkay Cali Marguus, adeeryaasha fiican oo aan saaxiib wada ahayn aa ka dhasheen, niman laandheeryaala waay. Waxaa ugu jeclahay nimanka la yidhaahdo waxaan ugu jeclahay Leesaan. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Galadli. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Xariin. Saddexdaas.
Maasha Allah.
Daahiro, wax buudhina lagu weydiiyey, ka jawaab. Yaa
Aniga haddaan Ilaahay ka baqo, haddaan Ilaahay ka baqo, Galmaax waa jeclaha. Abgaal dhan Galmaaxa ugu jeclaha. Waxaa ku xiga nimanka la yidhahdo Wacaysle. Wacaysle isma saaree, maxaa dhiblaa ugu jeclaha.
Acuudu billahi min ashaytaan, maanta waa aniga lii soo diray wadaan.
Wallaahi, wallaahi aan ku dhaha aan ugu jeclaha, Ilaah ka baqa. Biyomaalka waxaan ugu jeclahay Daadow. Daadow iyo waxaan ugu jeclahay Yasiin. Daadow iyo Yasiin ugu jeclahay. Daadow waxaa ka dhashay Maane Xaajow. Waxaa kaloo ka dhashay Ilaahay kuma sama diiday abwaan
Aweesow ayagana waa wow leh.
Abwaankii abwaan Yuusuf Maxamed Muumin, Abwaan Yuusuf Yare aa ka dhashay oo heestii yaa riwaayadii yaa uwanqal waqtiga sameeyey aa ka dhashay. Daadow niman madaxa waay. Okay, Shiiqaal.
Ogaadeen.
Shiiqaal oo dhan waa jeclaa. Haddaanse Ilaahay ka baqo, Shiiqaal, haddaan Ilaahay ka baqo, Shiiqaal dhan waa jeclaa.
Daahirow, qoraalka Muna Maxamed fiiri WhatsApp.
Laakiin jufada oo dhalay oo ka dhashay waa jecla, aad u jeclaa, oo ka dhashay abwaan Maxamed Cali Kaari, ree Usamata la dhahaa. Waa wareeg gabadha Tinaa Fariya joogto. Tinaa Fariya soo qabso. Dhulbahante.
Shiiqaal haddaa jecesha, anagana waa ku jecelnahna, abti.
Okay, Dhulbahante waxaan ugu jeclaa ii sheega Dhulbahante. Run
Sida sida.
Macsiyaad inaan lay Axmed.
Dhulbahante haddaan Ilaahay ka boqo oona been qalbiga ka sheegin, nimanka laa Naaleeye Axmed ugu jeclaa kow alawal. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Caligeri, yaa yaqaana. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhahdo Bahra Same. Saddexdaas qolo yaa jeclaa. Ilaah haddaan ka boqo, Bahra Same aad weliba Saaxdheer iyo mataqaanaa nimankaas waa niman fiican wey. Caligeri niman fiican wey. Caligeri waa jeclaa. Haya.
Abti waa ku Salaam, see tahay?
Xawaadle. Waa kaa qaada Tina Frislow. Waa sheegsan program rabaa inaa ila wadee sug waxyar. Xawaadle, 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 Xawaadle. Horta Cali madaxweyne lagama hadlaan, waa dee Xawaadle laga hadlo. Horta Cali biyo kama dhibcaan waay. Okay, waxaad ku dartaa
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf biyo kama dhibcaan wey.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan se u baratay?
Nambarka saddexaad waxaa u kala qoondaysaa Agoon iyo yabar madaxweyne keen siiya.
Hee.
Nambarka saddexaad sheega. Labaas.
Agoon si agoon, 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 agoon.
Yabar madaxweyne iyo agoon keen siiya.
Bool.
Inuu yabar madaxweyne waa haddaa maqasho, laakiin haddaa maqasho Xawaadle gaangistir oo yabar madaxweyne ugu. Xawaadle.
Anaga anaga waxa aad jecesha maa kuu sheegaynaa, adi kala dooro.
Waxaan qaatay Calaa duul, waxaan qaatay yabar madaxweyne.
Lagu helaa.
Calaa duul.
Habaryaro, qabiil kasta ma taqaanaa jufooyinkay u kala baxaan?
Haa, Baadacadde.
Jaamacadee gashay aan galnay annagana.
Baadacadde waxaan u jeclahay saddex qolo. Nimanka la yidhaahdo Reexamud kow, Maamiye iyo Subeer, saddexdaasaan qaatay. Okay, ma jeerteen.
Majeertay haddaa Ilaahay ka boqo, waxaan ka taageeraa nimanka ilahay Ciise Maxamuud. Horta kulli kow Ciise ugu jeclaha Majeerteen, qabiil Ciise Maxamuud weligaa kama sheegin qof ah Ciise Maxamuud. Haa, waxaa ku xiga Biciidyahan, weligii qof Biciidyahan kama sheegin. Saddex, waxaa ku xiga nimanka ilahay Reer Qalaf. Nimankaasina waxaan u aqaanaa ilbaxda dhan oo reerka, ayaguna wax kama sheego. Haye, okay.
Haye, Isaaq.
Isaaq haddaan Ilaahay ka boqo, Garxajisa u jeclahay.
Jareerweyne, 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 Jareerweyne.
Jarweyne waxaa ugu jecla haddaa Ilaahay ka boqo reer Shabeelle alawal. Waxaa ku xigta Shiidli. Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen waa jecla, waa jecla.
Daahiro, waxaan buugna kugu qornaayeen meeqa sanaa baranaysa?
Ajuuraan Waaqle iyo Walmoogo waa jecla labadaba. Leelkasoo dhan waa jecla, Leelkasoo dhan waa jecla. Dagoodiyo sidoo kale waa jecla. Okay.
Ka jecesha Madhibaan siidaa.
Ma dhibaan oo dhan waa jecla, ha kala qaadin kurtuma.
Adkaad.
Kulligaa jecla Ma dhibaan. Surre haddaa Ilaahay ka baqa, Surre qabiilkeeda Faqi Maxamed u jecla. Niman aan siisto nimankaa ma jirto, xitaa waa xurmeeyaa.
Asharaafna?
Asharaaf Xasan Xuseen baa jecla. Annaga maba ka hadli karna qof asharaafi moogta dhaasacadnahay saas moogta.
Waa run, iyagaana dhaleen, hooyadii dhasho waa Sacadka dhan.
Saleebaan, Saleebaan haddaa Ilaahay ka boqo, saddex qola u jecla: reer Xisir Ruush, reer Muuse Maraykan iyo Obaka Dollar. Saddex saa u jecla Saleebaan. Haye, Samaroon Siciid haddaa Ilaahay ka boqo, waxaan u jeclahay nimanka la yidhaahdo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, labadaas oo ilmo Makaahiila waa jecla. Nimanka la yidhaahdo waxaan u jeclahay reer Maxamed, nimanka la yidhahdo reer Maxamed oo Saylac dego oo Idil Barqad iyo ay ka dhasheen yarkaan Mursal Muuse iyo ay ka dhasheen waa jecla. Nimanka la yidhaahdo Habar Cafaan waxaa ugu jeclaa Musafiin.
Ogaadeenna?
Musafiin baan ugu jeclaa Habar Cafaan.
Yaasmiin, Ogaadeen Sacad uu ugu jecel yahay.
Garana Garre, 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 Garre.
Garree waa jecla. Tufi Quraanyow waa rag laa dheeryaal wey, Tufi Quraanyow.
Dudubliya u jeceshaa ree ayeeday, dudubliya u jeceshaa ree ayeeday.
Waa sheegay Cili Waxad Same iyo Maqal Same Maxamed Camal.
Aniga Maxamed Camal ay yaaliye ku soco.
Habar Jeclo waxaan ugu jecla marka Habar Jecl laga hadlaya gudihiisa.
Haya.
Habar Jeclo haddaa Ilaahay ka boqo, saddex qola ugu jecla. Haddaa Ilaahay ka boqo Habar Jeclo dhigyacbyada.
Waa Dirbi Isaaqo.
Saddex qolo oo Habar Jeclo ah: reer Banin kow dheh, qabso ma haystaa Baciido. Baciido laba dheh.
Labo.
Waxaa qabsataa Solomadow nimanka la yidhaahdo.
Ee anaa ahbo laandheera, laandheerada waxaa kugu
See u tahay adiga hadda ka hor waxaa dhahdee aniga habartay, aniga habartay, aniga
habartay aniga ii door waay.
Habartay.
Ii door waay.
Saasaa dhahdaa.
Waa ii door waay habartay, ii door waa lagu faanaa mataqaan Daaro.
Ciise Madoobe. Ciise Madoobe waxaan ugu jeclaa nimanka la yidhaahdo Odax Gubay, nimanka la yidhaahdo oo reegeedi la yidhaahdo, reegeedi kow iga qabo.
Kow.
Fur laba labo.
Labo.
Mambaasa saddex.
Madaxdiyaa sheegtay.
Saddexdaasaa u jecla.
Okay.
Gaal Jecel haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo oona been sheegin, Gaal Jecel Caloofiyaan ugu jecla. Caafiyaa ku xiga, Doqon Diidaa ku xiga. Soco.
Daahirow, Cali Gaaf ma kala taqaanaa?
Cali Gaaf waa kala qaanaa.
Sheeg waaye.
Cali Gaaf waxaan ugu jeclahay Wacays kow awal qabso.
Andheere. Anaa igu sharafta, ku soco.
Labo Caddaan.
Waandheerayaashii, haye.
Saddex Aruuris.
Ee tulweyne la sheegtay.
Saddexdaas qaado.
Aro dagoodihii jijaalo isku dara ayagana.
Garxajis baan kala qaadaa. Garxajis haddaa Ilaahay ka boqo, intaan ugu jeclahay iga dhegaysta. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga boqo, Habar Yoonisaan aan idin kala qaadaya. Horta Habar Yoonis afar baan ugu jeclaha, afar qolo Habar Yoonisaan jeclaha. Habar Yoonis waxaan ugu jecla nimanka ilaa Cali Saciid. Kow, Cali Saciid qorta. Labo, waxaad qorataa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Saddex, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Muuse Cabdalla. Afar, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Reer Caynaash. Afartaa ma haysaan? Ciidagala labaan ugu jecla, laba qolaan ciidagalaha ugu jecla, Buyow iyo Guuleed baa la yidhahdaa, labaasaa ugu jecla ciidagale. Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaan ugu jeclaa Sacad Muuse Nuux Ismaaciil nimanka la yidhaahdo oo le ree Xoosh, oo le ree Gadiid, oo le Ilaahay kuma samadiide ree Xoosh iyo ree Gadiid iyo ree Axmed iyo meeqaan sheegay, ree Shirdoon. Afartaas ay leeyihiin soo mahaadhe. Waxaa isku dhahaa Nuux Ismaaciil. Kow, waxaan galan jeclahay qolada uu ka dhashay Cabdicasiis Samaale. Ii sheega, Cabdalla Sacad maa la dhahaa? Cabdicasiis Samaale qoladiis ii sheega. Cabdalla Sacad soo maa? Cabdicasiis Samaale, Cabdalla soo maaha? Haa, nimanka waa jecla. Waxaan kaloon jeclahay nimanka laandheeryaashu dhaleen ee wadagaan gistriska ah ee laa reer Samatar, geeleyda ah, nimankaas waa jecla. Haye, waxaa idin soo haray Arab oo dhan waa jeclaa. Arab Saaq waa jeclaa, Tol Jeclo waa jeclaa, iska dhaaf. Ayuub waa jeclaa, iska daa. Sambuur oo dhan waa jeclahay. Cimraan iyo Cumar kulli waa dadkaas dad miid ah wey. Xagga dhig. Yaa ii soo haray? Ciise Muuse. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan kurida cidi ka soo saarto. Ciise Muuse, Ciise Muuse laba ka soo qaado, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Deeryahanka soo ayaga kuma jiraan? Deeryahan soo ayaga maaha? Meesha soo ayaga qaldan deeryahanka soo Maxamed Ciise maa deeryahanku? Ha, deeryahanku waa Maxamed Ciise wey. Ha, Ciise Muuse halkaa ka soo qaado. Dhulbahanta waa sheegay oo waxaan kuu sheegay Naaliye Axmed iyo Caligeri iyo Bahal Sama sheegta aan soo qaatay. Wadalaan maxaan ka aqaana? Maba aqaani, maana aqaan Wadalaan.
Geli Warsangeli, daara Warsangeli.
Warsangeliga waa niman sandalada, waaba jeclaba iyaga. Cumar iyo Dubays waa jecla kuwaas. Okay, yaa ii hara marka qabiilo Soomaaliyeed? Yaa ii hara qabiilo Soomaaliyeed? Shiiqaal waa sheegeen.
Dagoodiyaa ku dhiman, Dagoodi iyo Jijaale.
Dagoodi kale ma aqaano, ma kala aqaano.
Jijaalana.
Hadda markaan tagaan rabaa dhulka Dagoodi aan soo mara, Kenyan aadaa, dhulka Dagoodi aan soo maraya.
Jabuutiyaanka mataqaanaa, Daahirow?
Ya?
Jabuutiyaan.
Jibuutiyaan waa sheegay. Waxaan ku dhahay Jibuutiyaan waxaa u jeclahay nimanka reer Geedi la yidhaahdo ama Odax Gub oo dhan isku qabo, Mamaasan iyo Furlabe, saddexaasaan aan ka xushay, kuwa kale u gudbiyey. Wallahi bilaa inaa imaan rabaa hadda markaan kasoo laabto safaraan gelgelayaa, inaan Kenya aadan rabaa. Mareexaan waa sheegay, reer Kooshin iyo reer Siyaad Xuseen iyo Wagar dhacan ka qaatay. Okay, Allahu mustacaan. Yaa iyo Dhulbahanta waa sheegay. Abenskuul iyo Jid waa kuwaas, waa safka hore wey, waa iska ilbaxdeena wey, iska dhaaf Jid, Abenskuul iyo Bartire. Okay, waay. Garxajis waa sheegay, waxaan ka qaatay Habar Yunis, reer Caynaanshe Muuse Ismaaciil, Cali Siciid iyo Muuse Cabdalle. Afartaasaan ka qaatay. Habar Jeclo waxaan ka qaatay Solomadow iyo Baciido iyo Baniin aan ka qaatay. Intaasaan ka qaatay. Waxaan ku afaray karaa Reyonis, aan raaci karaa Reyonis, nimankaas laandheereel wey, sandalada mid wey.
Hay habartee Daahirow, kugu maalay, kugu maalay.
Baadacadda waxaan ka qaatay Reexaamud, Maamiye iyo Subayr. Afgaa baa u gembiyey. Okay, Xawaadlo waxaan ka qaatay Cali Madaxweyne, Gabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf. Intii kale u gembiyey. Yaa ii hare?
Habar Gidiraan su-aal kaa weydiiyaha.
Zubla waxaan ka qaatay Maxamed Camal iyo Celi Waxadsame iyo Maqalsame. Inta kale u gudbiyey. Haye.
Haye, ceer wax iigaga sheeg.
Ceyr waxaan ka qaatay Cabsiye iyo Ayaanle iyo Jabar Orkace. Inta kale u gudbiyey.
Landheer landheero dhal cabsiyahan aaminsanaha.
Ha, Cabsiyaha niman caadi ma ah.
Ilmo ii dhalayna ku soco.
Biimaal waxaan ka qaatay Daadow iyo Siin. Haye, Allah mustacaan. Yaa ii haratalo? Raxamiin waxaan ka qaatay Xariin iyo Leesaan iyo Geladle ama Dabare. Dabarana ku dar, Dabarana madaxa weyn, niman la heli kara maa Dabare. Okay, Surro waxaan ka qaatay Foqo Maxamuud. Xagga iyo xagga fiirin maayo. Qofkaan dhexal sugu qoranta yaa waay. Ujeejeen waxaan ka qaatay Gacan Weyne. Qofka
Gasan, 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 gasan.
Gaasan ma kala aqaana hadda. Odomaarka ka qaato, odomaarka kusoo qabo, odomaarka.
Wargaasan anaa ilmo u dhala, mana kala aqaane.
Odomaarka qaabso, odomaarka qaado, odomaarka.